Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhab ah in Maraykanku uu dhimayo ciidankiisa ku sugan waddanka Sacuudiga, inkastoo shuruudaha Iiraan ay ku xirtay heshiis Maraykanka ay la gaarta ay ka mid ahayd in saldhigyadiisa uu ka raro waddamada deriska ay yihiin ee gobolka ku yaal? Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka, kadib markii Sacuudigu uu ka gaabiyey in uu ku biiro qorshihii Trump uu ugu magacdaray Freedom Project, kaasi oo lagu doonayey in maraakiibta marinka Hormuus ka gudbaysa si qasaba halkaasi ay ku maraan. Warbixin ay daabacday jariiradda Wall Street Journal ayaa waxaa lagu sheegayaa Maraykanku inuu ka fiirsanayo joogitaankiisa military ee Sacuudiga kadib khilaafkaasi. Maxaa sababay khilaafkan? Maxay Sacuudigu u diideen in saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay laga duqeeyo ama laga weeraray waddanka Iiraan? Arrimahaasi iyo macluumaadyada ugu dambeeyey ee arrintan la xiriiraha ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixinta wargeyska Wall Street Journal. Maxamed, maxaa sababay khilaafkan u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga?
Sida lagu xusay warbixin lagu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, dowladda Maraykanka ayaa ka baaran degaysa inay hoos u dhigto ciidamadeeda Sacuudi Carabiya jooga. Arrintaana waxa ay daba socotaa Sacuudi Carabiya iyo Maraykanku markii ay isku afgaran waayeen, dowladda Sacuudigana ay diiday inay ka qayb qaadato howlgal uu Maraykanku horseed ka ahaa oo loo yaqaano Mashruuca Xorriyadda. Warbixintan oo ay wadajir u qoreen Shabri Holiday iyo Samar Saciid iyo Robbie Grima ayaa lagu tilmaamay inay tahay xiisad aad u kulul oo ah tii ugu kululeed muddo sanada ah ee labadan wadan, Sacuudiga iyo Maraykanku, aada isugu dhowaa, xulafo istraatiiji ahaa dhex marta. Warbixintu waxay ku andacoonaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aad uga niyadjabay, aad u niyadjabay markii dowladda Sacuudigu ay diiday inay ogolaato in ciidamada Maraykanka ay saldhigyada military ee Sacuudiga ku yaalla, oo ay ka mid yihiin kuwa ciidanka cirka, la isticmaalo xilliga la isu diyaarinayo howlgalkan loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii socono marka arrintaasi, bal daawadayaasha dib aynu u xusuusina, Maxamed, waxaan loogu yeeray Mashruuca Xorriyadda, muxuu ahaa?
Mashruuca Xorriyadda ayaa lagu warramay in dowladda Maraykanka ay ugu tala gashay in marinka Hormuus ee maraakiibta caalamiga ay marto, oo ah goob istraatiiji oo muhiim ah, in Maraykanka uu ka qabsado waddanka Iiraan, xasilooni darrada ay Iiraan abuureysana uu ka hortago. Sida laga soo xiganayo saraakiisha Maraykanka ee arrimahan xoogaalku ah, in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa militariga Maraykanka ah ayaa isu diyaarinaya inay ka qayb qaataan howlgalkaasi oo la rabay in maraakiibta dagaalka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay ka qayb qaadato. Si kastoo ay tahay, Sacuudi Arabia ayaa ku gacan sayrtay Inay wax iskaashiya oo wax ku oola la yeelanayso oo lagu carqaladaynayo howlgalka Maraykanka uu rabay, sababtoo ah Sacuudiga saldhigyadeeda militariga iyo xarumaheeda ciidamada cirka ayaa loo tixgelinayaa inay barnaamijkan guushiisa ama mashruucani xurriyadda loogu tilmaamay guushiisa, oo ah weerar uu Maraykanku rabay inuu Iiraan ku qaado, ay ku xiran tahay in dhulka Sacuudiga la isticmaalo. Natiijadan waxay noqotay dowladda Maraykanka in lagu qasbay inay mashruucaasi markii ay ku dhawaaqdaba ay joojiso kadib markii caqabadahan ay ka hor yimaadeen.
Waa gartay. Maraykanku sidee uga falceliyey Sacuudiga markii go'aankaasi ay qaateen?
Warbixinta ayaa waxa ay sii faahfaahinaysaa in Aqalka Cad uu u hanjabay Sacuudi Arabia uu yiri: "Waxaan joojinaynaa gantaaladii isaga difaaci lahayd diyaaradaha droniska iyo gantaalada waddanka Iiraan ee Sacuudiga lagu difaaci lahaa, gaar ahaana gantaalada Iiraan ay u isticmaashay gobolka iyo xulufadii gobolka uu Maraykanku lahaa." Saraakiisha Maraykanka ayaa lagu warramay inay digniin ka bixiyeen si hadday Sacuudiga sii diidaan inay taageeraan howlgalkani inay saameyn weyn mustaqbal ku yeelan doonto in Maraykanka uu kaalmo military iyo nidaam difaac iskaashi ah ay labada wadan sii lahaadaan, ama Sacuudiga waxaa lagu hanjabayaa wax alaaliya wixii agab military iyo qalab military aan siin jirnay idima siin doono. Inkastoo Sacuudi Arabia ay, sida uu wargeyska hadalka u dhigayo, mowqifkeeda ay dabcisay, saraakiisha Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay aaminsan yihiin in waxyeelada xiriirka labada dhinac ay gaartay aanan laga soo noqon karaynin. Isfaham la-aantana waxaa lagu waramay in ay dowladda Maraykanka ku dhalisay inuu dib eegis ku sameeyo ciidankiisa ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia oo loo tixgelinayo in agabkiisi militariga uu meelo kale ururayo dalalka uu u arko inay taageersan yihiin hadafyada uu gobolka Bariga Dhexe ka leeyahay Maraykanka.
Waa gartay. Marka khilaafkan muxuu uga dhigan yahay xiriirka labada dhinac oo la ogaa inuu ahaa xiriir aada u fiican?
Khilaafkan ayaa waxa uu taagan yahay mid ka mid a khilaafyada ugu waaweyn ee Sacuudiga iyo Maraykanka xiriirkooda ku yimaada muddo sanado ah. Sanado badan ayaa iskaashigooda waxa uu lafdhabar u ahaa nidaamka istiraatiijiyada amniga ee waddanka Maraykanka ee gobolka gacanka. Intaa waxa weheliyey inay iskaashi ka lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo xagga shidaalka. Sacuudi Arabia ayaa waxaa weeye wadanka ugu iibsashada badan hubka uu Maraykanka soo saaro. Haddana waxa ay muhiimad kale u leedahay xagga maalgashiga waddanka Sacuudiga ee waddanka Maraykanka, oo ay ka mid tahay inay maalgashato caqliga samayska ah, AI waxaa loo yaqaano, macdinta muhiimka ah ee dhifi naadirka ah iyo barnaamijka rayidka ee nuclearka inay iska kaashadaan. Warbixintan waxay hoosta ka xariiqaysaa in howlahan diblomaasiyadeed ee hadda dhex maray ee khilaafka labada dhinac inay u muuqdaan kuwa muujinaya in xiisad ay ka dhex jirto. Intii uu hadda booqashada ku marayay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, Mark Rubio, waxa uu booqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain, laakiin kuma uusan hakan Sacuudi Arabia. Ilo la socda arrimahani ayaa sheegaya Sacuudi Arabia ayaa la sheegayaa in ay u tarjumatay in Maraykanku uu il guraacan ku fiirinayo, si olokacana ay fariin diblomaasiyadeed u gudbinaysa arrintaasi, inkastoo saraakiisha Maraykanku ay beeneynayaan in go'aanka uuna ahayn mid ku talagal ah ee lagu nuxnuxsay Rubio in uu la yeeshay wadahadallo waxtar leh wasiirka arrimaha dibadda waddanka Sacuudi Arabia oo kula kulmay kulankii madaxda Carabta gacanka iskaashiga Gacanka Carabta ay lahaayeen, gaar ahaan inuu la kulmay Wasiir Faysal bin Farxaan.
Waa gartay. Sacuudiga marka diidmadiisan ma waxay salka ku haysaa cabsi Iiraan xaggeeda laga qabo, maadaama Iiraan ay duqaynaysay waddamada Khaliijka, mise arrimo kalaa meesha ku jira?
Waxyaabaha kale ee la tilmaamaya ee xiriirkan xumeeyey ayaa lagu warramayaa inay imaaneyso markii Amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, uu ka gaabsaday martiqaad looga codsaday inuu kasoo qayb galo kulankii wadamada ganacsiga xagga adduunka ugu horumaray ee la yiraahdo kooxda toddobada ama G7, kulankoodii uu ka gaabsaday, halka warbaahinta Sacuudigana ay ku tilmaamayso go-aankaasi in uu ahaa mid amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia uu lahaa howlo kale. Ila kalena waxay tilmaamayaan in warbixinta sida ay tilmaamayso amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga in uunan la dhacsanayn dowladda Maraykanka sida ay ula tacaamulayso arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ayna door bidi lahaayeen in ay si dadban walwalkooda u muujiyaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa weli sii wada inuu ku gacan sayro tilmaamaha sheegaya in xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Arabia in uu waxyeelo weyne gaartay. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka, Ann Kelly, ayaa tilmaantay in waddanka Maraykanka uu weli xiriir fiican oo wax ku oola uu leeyahay waddanka Sacuudi Arabia, waxayna ku nuuxnuuxsatay madaxweyne Trump inuu si taxadar leh uu saaxiibadiisa gobolka Bariga Dhexe uu u arko, halka ugu dambeyntiina go'aamada sidoodaba uu madaxweynaha Maraykanka u qaadanayo ayagoo ku salaysan danaha qaranka waddanka Maraykanka. Marka laga gudbo arrimahaas iyo didiirada Sacuudi Arabia iyo waddanka Maraykanka, ayaa lagu warramay in ay aada isu khilaafsan yihiin marka ay timaado sidii waddanka Iiraan loola tacaamuli lahaa. Wadamada gacanka oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia ayaa si joogta u doorbidaya dadaal diblomaasiyadeed, halka Maraykankuna uu dagaal u helanaa. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in ay inta aanan dagaalka la qaadin Sacuudi Arabia, inta aanan Maraykanku iyo Israa'iil ayn dagaalka qaadin, in qorshaha Maraykanka iyo Sacuudi Israa'iil ay wadeen ahaayeen Sacuudi in ay rabaan inay afgambiyaan dowladda Imaaraadka, in laga yaabo arrintaasi in ay dhalin doonto in la xiro marinka Hormuus, carqalad weyn ay ku timaado suuqyada saliidda caalamiga ah, ayna abuurto xasilooni darro aada ugu baahday gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Si rasmi ah oo furan, Sacuudi Arabia iyo wadamo badan oo gacanka ah hore ayay u sheegeen in aynan ogolaaneyn dhulkooda ama hawadooda loo isticmaalo dagaalo ka dhana waddanka Iiraan ama howlgallo ka dhana waddanka Iiraan ee military. Si kastoy tahay, sida warbixinta ku xusan, colaadan gobolka Bariga Dhexe haddii ay sii dardagasho, qaar ka mida wadamada gacanka ayaa ugu dambeyntii Maraykanka u ogolaaday in dhulkooda Maraykanka militarigiisu ay isticmaaleen, halka qaar kalena lagu warramay inay si toosa u diideen inay uga qayb qaataan in la beegsado waddanka Iiraan, kadib markii la arkay gantaalada Maraykanka, gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska waxyeelada ay geysan karaan. Sacuudi Arabiana waxaad moodaa in aynan si rasmi ah ayna uga qayb qaadan, sida hadalka loo dhigayo, weerarkii lagu qaaday waddanka Iiraan.
Waa gartay. Xiriirkan marka haddii la sheegayo inuu ula booca ku tukubayo, xageeba ku dambayn karaa baa laleeyahay?
Colaadan ayaa waxa ay muujinaysaa walwalka wadamada gacanka ay ka qabaan Iiraan, oo la sheegay in ay bartilmaameedsatay kaabayaashooda saliidda oo ay ka mid tahay waddanka Qatar, xarunta gaaska laga soo saaro ee Ras Lafan la yiraahdo, iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, goobta shidaalka laga rara ee Fujairah, Sacuudi Arabia Ras Tanura oo ayadana kaabayaal muhiima ku yaalaan. Intaa waxaa dheer, Iiraan weeraradii ay ku qaaday dhulkaasi waxaa weheliyey Xuutiyiinta oo ayagana badda cas Sacuudi Arabia ay walwal weyn ka qabto inay weerari karaan, nugeyl badanna uu ka jiro dhoofinta shidaalka ee wadamadaasi. Sida laga soo xiganayo warbixintan, Sacuudi Arabia ama saraakiisha Sacuudiga ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay dhiirigeliso wadaxaajood diblomaasiyadeed, halka dagaal ay dardargelin lahayd lala galo Iiraan. Waxaana lagu warramay wadamada gacanka inay weydiisteen dowladda Maraykanka inay cadaadis ku saarto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay hoos u dhigto weerarada ay ku qaadayso goobaha waddanka Iiraan, ayagoo ka baqaya In weeraradaasi laga yaabo in ay kordhiso in Iiraan ay aargudasho ku sameyso dhammaan wax soo saarka iyo kaabayaasha wadamada gacanka. Sacuudi Arabiyana waxa ay u qareemeysaa in la fududeeyo cunaqabateynta lagu hayo dekedaha waddanka Iiraan iyo in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada xiisadan hoos loogu dhigayo.
Waa gartay. Wargeysku muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa, Maxamed?
Mashruucan loogu talagalay mashruuca xorriyadda oo ahaa howlgal Maraykanku uu rabay inuu Iiraan si waalan u duqeeyo ama u weeraro ayaa waxa uu dhaliyey is afgarad la-aan inay dhex marto madaxweynaha Maraykanka oo bartiisa social mediaha ama bartiisa bulshada horaantii May ku shaaciyey iyo wadamada Khaliijka oo aanan rabin in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan. Howlgalkaasi ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in maraakiibta shidaalka qaada iyo maraakiibta ganacsiga kala wada in marinka Hormuus ay ka gudbaan, Maraykankan uu diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalka, helicoptero, diyaarado drones iyo gujisyo badda hoostiisa mara in uu halkaasi geeyey si ay howlgalka u taageeraan. Laakiin saraakiisha Sacuudi Arabia ayaa lagu warramay inay walwal weyn ka muujiyeen howlgalkaasi inuu dhalin karo Iiraan in ay dardar geliso xasiloon darrada gobolka Bariga Dhexe. Intii lagu wada jiray wadatashi lala yeeshay saraakiisha Maraykanka ayaa amiirka waddanka Sacuudi Arabia dhaxalka iskale Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in uu kula taliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu dib uga fiirsado qorshahaasi dagaalka. In yar kadibna Iiraan ayaa la sheegay inay weeraro ku qaadhay gantaallo iyo diyaarado drones isku jira oo ay ku bartilmaameedsanaysay maraakiib ee kuwa ganacsiga ah iyo maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka iyo goobo waddanka Imaaraadka Carab Sacuudi Arabia uu leeyahay oo shidaalka laga raro, taasoo ka dhigtay weerarkii ugu khatarta badnaa ee dagaalka dardargelinayay. Arrintaasna wixii ka dambeeyey waxaad moodaa xaaladdu inay cirkas kusii shareertay.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.